Iyadoo waxaasoo dhani jiraan oo ay halis ku jiraan magaalada Laascaanood, halis ku jirto inay gacantooda ka baxdo, in lagu daawado arrinkan oo laysku mashquulo oo Soomaaliya ay siyaasad isku qabsato oo kursiga laysku qabsado, waa arrin anfacaysa Somaliland, saasay u tuseen.
Habiil Cabdi Haybe oo ah falaqeeye siyaasadeed ayaa si toosa khadka ugu jira. Habiil, soo dhawow. Madaxweynihii Somaliland safar ayuu u baxay waddanka Imaaraadka Carabta, ilaa iyo haddana lama hayo meelu jaan iyo cidhib dhigay. Wararka qaarkood waxay sheegayaan inuu ku maqan yahay guulo diblomaasiyadeed oo waaweyn iyo dalal tiro badan oo la filayo inay Somaliland aqoonsadaan 18-ka May inta ka horeysa. Maxaad xog ka haysaa socdaalka madaxweyne Ciro?
Horta sidaad ka warqabtaba, Somaliland aqoonsi Israa'iil ay ku dhawaaqday kabacdi dagaal siyaasadeed oo qaawan oo aan loo kala aaba yeelin baa lagu soo qaaday. Dagaalka dowladaha ku soo qaadeena waxaa ka mid ah dowladda Jabuuti iyo dowladda Turkiga iyo Masar. Soomaaliya iyada dee waa la garowsanayaayoo waa dowlad dagaal naga dhexeeyo oo la kala go'ay oo dowladnimadii iyo nidaamkii dowliga ahaa lagu kala tegay. Taasi dow bay leedahay cadaawadda jirtana ee ninkaa tiisii toosay taada ma ogola, taasi waa iska normal. Arrinta markaa keenaysa in madaxdu ay si sira howlaha arrimaha dibadda u dhammaystiraan, waad la socotaayoo arrin muhiim ah oo qof kasta oo Somaliland ku fahmi karo. Laakiin waxaa muhiima iyada oo hawshaa la qabanayo haddana in uu jiro nidaam dawli ah oo aan hal qof iyo laba qof iyo saddex qof keliya safrayne, wafdi dhan ay baxayaan oo wixiina ay sir yihiin wixii dowladaha kale ku saabsan. Bas waxay bilaabeen, dowladda Soomaaliya waxay bilowday inay diplomatic channels isticmaasho oo dowladaha diyaarka u ah inay Somaliland la macaamilaan oo dhan, Turkiga iyo Masar iyo loo diro Sacuudi Arabia iyo la yidhaahdo hanalaga qabto, dhibaatay nagu hayaan oo yaana aqoonsanin oo waxa. Marka dagaal taafaajiriq oo aad u liita ayaa dowladda Soomaaliya ay wadaa. That's why loo qarinayo safarada qaar madaxda Somaliland ay galayaan oo aan cidlo loo sheegin.
Habiil, si weyn ayaa safarka madaxweynaha loogu mashquulsan yahay, dhegtaana u taagan dadka Somaliland iyo cadowga Somalilandba. Maxaa laga filayaa socdaalka madaxweyne Ciro? Halkee ayuuse ku sugan yahay inta laga og yahay?
Madaxweynaha Somaliland waxaa anigu inta aan ka warqabo hadda la og yahay inuu dhowr dal isu maray oo Imaaraadku kow ka yahay, Ingiriiska iyo Israa'iil, waddan kaloo isku dhul Afrika ah oo aan magacaabaynin oo iminka diyaar u ah inuu aqoonsado Somaliland. Waxaa kaloo jira heshiisyo muhiim ah oo dib u dhiska waddanka ah oo Imaaraadka uu dhowr cisho u joogay in dhaqaalo badan la geliyo oo gobollada greenka ah ee Gabiley iyo ay ka mid yihiin Calmadow iyo dhulkaas Sanaag in maalgashi badan ay Imaaraadka ku sameeyaan, maadaama dagaalo iyo ay burbur jiro, in qayb ka mida waddankooda ayba u soo raraanba Somaliland as an investment oo ay laba dal yeeshaan. Marka taasna opportunity weyn baa u jirta dowladda Somaliland, sida Imaaraadka ay u maalgeliyeen oo kale ay u maalgeliyaan waddanka. Sida ku maqaalaha afar waddan isu maray so far.
Somaliland waxaa la sameeyey muddo kordhin intii madaxweynuhu maqnaa doorashooyinkii golaha deegaanka iyo wakiilada oo lagu daray muddo 2 sannadood iyo dheeraad ah. Inkastoo xukuumaddu arrintaasi ka soo horjeeday, sidaad u arkaysaa dhaawac intee leeg bay arrintaasi yeelaysaa dimuqraadiyadda Somaliland?
Sida aan ka warqabo, xukuumaddu arrintaa kuma raacsana, diyaarna uma aha wax la yidhaha muddo kordhin. Golaha guurtidu technical problem ahaan waa loo kordhin karaa waktigaasi inta doorashadu ay dhacayso, technical problem waa loo kordhin karaa, laakiin inay iyagu iska kordhistaan oo sidii baarlamaan aan dhicin ay iska noqdaan. Taas macquul maaha, lagamana yeelin in wax la yeelo. Nidaamka Somaliland kusoo caanamaashay ee intaasoo sannadood ay dunidu ku ixtiraamtayna waa qalab. Marka arrintaas arrin soconaysa maaha. Haddii xitaa ay kordhisteen 6 months ama one year waa macquul inta doorasho loo diyaar garoobayo, laakiin u malayn maayo inay soconayso 2 sano iyo 3 sano toona.
Ugu dambeyntii, shirar baa jira ka socda magaalada Muqdisho, gaar ahaan Villa Soomaaliya, oo Somaliland lagu khalkhal gelinayo nabadgelyadeeda iyo jiritaankeeda. Shirarkaasi maxay ahaayeen?
Waxaa jira, sidaad ka warqabto, caleemasaarkii ay dhowr cisho ka hor dhacay ee ka warqabnay oo ugaaska Muruusade la caleema saaray. Kabacdiba waxaa jiray campaign ka dhan ah Somaliland oo odayaal dhaqameedyo ka mid ah odayaal dhaqameedyadii meesha yimi ay ka abaabulayaan magaalada Muqdisho, iyaga oo isticmaalaya nidaamka reconciliationka in dalku uu nabadgeliyo, power transfer u dhaco oo Xasan Sheekh Maxamuud uu awoodda dalka, talada dalka dhulka dhigo oo share noqoto oo waddanku uu ka badbaado crisis oo political crisis oo hadda ka jira. Iyagu markay arrintan abaabulayaan waxay isticmaalayeen oo haddaba ay isticmaalayaan rag ka mid ah oday dhaqameedyada qaarkood oonan magacaabaynin in Somaliland la aqoonsaday oo dal ka mid ah dowladaha caalamka uu aqoonsado, weliba awood badan, in dalku uu threat ku jiro, in dalka uu lagu soo duulay, iyadoo waxaasoo dhan jiraan oo ay halis ku jiraan magaalada Laascaanood halis ku jirto inay gacantooda ka baxdo, in lagu daawado arrinkan oo laysku mashquulo oo Soomaaliya ay siyaasad isku qabsato oo kursiga laysku qabsado waa arrin anfacaysa Somaliland, saasay u tuseen. Waxaa kaloo jira labada group ee is haysta ee xukunka isku haysta, ee groupna ay mucaarad yihiin, groupna ay muxaafad yihiin oo talada ku fadhiyaan. Waa laba group oo aan tanaasul dhexdooda ka dhaxaynin oo is og. Inta badan oday dhaqameedyada hadlayna waxay isku dayayaan inay isticmaalaan crisiska haysta magaalada Laascaanood ka jiro oo kale iyo Somaliland aqoonsiga la aqoonsaday, Israa'iil oo campaign ku jirta in Maraykanka iyo dowladaha reer Yurub ay aqoonsadaan Somaliland, iyo Imaaraadka oo isaguna campaign ugu jira dowladaha ay ka mid yihiin Hindiya iyo Africa oo dhowr waddan oo Etoobiya iyo ay ka mid yihiin Kenya. Marka campaign culus baa socda oo aqoonsiga Somaliland iyo dowladnimada Somaliland xoojinaya. Taas weeye ta ay iyagoo isticmaalaya diblomaasiyadda, diblomaasiyiinta informationka ay soo gudbiyeen ee dibadda iyo intelligence ay ka mid yihiin xildhibaano Maraykanka ah oo horena ay u isticmaaleen, dad badan oo qurba joog ah iyo dad daljoog oo iyaguna hawsha Somaliland ku jira la dagaalankeeda, iyo weliba sirdoonno badan oo caalamiya oo la isticmaalayo, sirdoonka Turkigu ka mid yahay. Waxaasoo dhan marka laysku daro, odayaasha iyo rag siyaasiyiin oo isqarinayo oo intooda badan ka yimid Nairobi ayaa madaxweynaha Soomaaliya casho sharafeedkii uu sameeyey kala hadlay arrintan. Xitaa waxaa isku aflagaadeeyey laba oday dhaqameed oo Laascaanood ka yimi ayaa arrintaa xitaa isku aflagaadeeyey, oo midna uu Dani taageersan yahay, midna uu taageersan yahay Firdhiye. Guud ahaan markaad eegto waxa Somaliland lala damacsan yahay iyo qaabka ay u abaabulan yihiin beelaha Soomaaliya, siyaasadeeda halka ay taalla dhigtay Soomaaliya ee burburiyey Soomaaliya, labada beelood ee xukunka isku haysta iyo siyaasiyiinta xukunka isku haysta iyaguna labadaa beelood kasoo kala jeeda, iyo oday dhaqameedyada ka yimi gobolka Sool ee abaabulka ugu jira in Somaliland meel looga soo wada jeesto, markaad intaas oo dhan qiimayso, waxaa muuqda inuu dagaal adag ka socdo madaxtooyada Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho, iyada oo taladana lagu darayo inay joogaan dhowr iyo 60 Qof oo xilal waaweyn ka haya oo Somaliland ka soo jeeda oo powerful lobby ah oo Xasanna garab taagan, gacantana ku haya malab badan oo Somaliland leedahay inaan Muqdisho dagaal looga furo. Waxyaabahaas oo dhan markaad qiimayso iyo qiimayntan kale ee siyaasadda caalamka ka socota, waxaa hor yaalla shaqo adag xukuumadda Somaliland iyo golaha guurtida iyo xildhibaanada iyo siyaasiyiinta iyo xisbiyada nimanka madaxda waa intaba tala adag baa u taalla. Xilli ay isku mashquulaan ma joogaan. Waa in hal meel looga soo wada jeestaa siyaasadda guracan ee ay wadaan beelaha qaar Soomaaliya, kuwaasoo duulaan ku ah Soomaalida kale ay dirku ka mid yihiin.